Waddan kale oo ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa ka dhacay afgembi military. Waxaa la xiray madaxweynihii dalka, xukunkii oo dhanna waxaa la wareegay hal nin oo ah taliyaha ciidanka militariga. Waa dalka Guinea Bissau oo ku yaala galbeedka Afrika, derisna la ah ama u dhow wadamo sanadihii ugu dambeeyey ee afgembiye ka dhaceen, sida waddanka Senegal, Burkina Faso iyo wadamada laisku yiraahdo Saaxil State. Waxaana kula wadaagayaa sida uu afgembigu uga dhacay waddankaas, cidda xukunka la wareegtay iyo sida ay ugu lug leeyihiin nimanka hogaamiya wadamada aan kuusoo sheegay ee afgembigu uu hore uga dhacay, oo ay ka mid tahay Burkina Faso iyo madaxweyne Ibrahim Traore, iyo sidoo kale Mali, Chad iyo waddanka Senegal, oo dhammaantood ay niman dhallinyaro ah xukunkii afgembi hore ugu qabsadeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan daawanaysidna waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si dad badan uu u gaaro. Sidoo kale haddii aad igu cusub tahay, ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Mahadsanid. Haddii aan ku bilaabo sida ay wax u dhaceen, waddanka afgembiga uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Guinea Bissau, waana kula wadaagi doonaa taariikhdiisa oo kooban iyo xogo ku saabsan. Balse marka hore aan ku bilaabo sida uu afgembigu u dhacay iyo sababta keentay iyo cidda hadda xukunka gacanta ku haysa. 4 maalin ka hor bisha Nofembar markii ay ahayd 23 ayaa waddankaas Guinea Bissau waxaa looga dareeray doorasho loogu kala codeynayay laba madaxweyne, laba musharax madaxweyne oo si adag isugu hayay xukunka waddanka. Labadaas musharax ee tartamayay mid waxuu horay u ahaay madaxweynihii dalka, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Sissoco Embalo. Ninka kale ee la tartamayana waxa uu ahaa nin markii ugu horreysay doonayay in xilka waddanka Guinea Bissau uu qabto, isagana waxaa magaciisa la yidhaahdaa Fernando Dias. Markii ay soo gabagabowday doorashadii iyo codbixintii, ayadoon weli la shaacin natiijada iyo sida ay codadka u kala heleen, ayaa waxaa soo baxay arrimo waaweyn oo musuq maasuq ah, islamarkaana lagu kala xaday codad iyo waxyaaba la isdabamariyey oo aan si cadaalada loo samaynin. Taasina waxay sababtay in labadii musharax ee xilka madaxtinimada waddanka isku haystay in uu mid kastaaba si iskiisa ugu dhawaaqo inuu isagu yahay madaxweynaha dalka. Ninka hore madaxweynaha dalka uga ahaa ee Sissoco Embalo ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha dalka oo isagu uu doorashada kusoo baxay, waa hadda iyadoo aan la sheegin natiijadii iyo sida codku ay usoo baxeen. Dhanka kale, ninka isaguna musharaxa ah ee lagu magacaabo Fernando Dias ee la tartamayay ninkan horey madaxweynaha uga ahaa waddanka ayaa isaguna waxa uu sheegtay inuu sidoo kale yahay madaxweyne oo isaga la doortay, codbixintana uu kusoo baxay, wax kasta oo dhaca iyo si kastoo la yeelana uusan tani ka tanaasulayn oo isagu uu yahay madaxweynaha rasmiga ah. Sidaasna waddanka Guinea Bissau waxa uu hal mar ku yeeshay laba madaxweyne oo midba uu si iskiisa u sheeganayo inuu isagu kusoo baxay doorashada, waddankana uu madaxweyne sharciga ka yahay. Intaasi marka ay dhacday 3 maalin kadib oo ahayd maalintii shalay kuna beegneed 26-ka bisha Nofembar sanadkan 2025-ta, ayaa taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada qaranka ee xoogga dalka oo lagu magacaabo Denis N'Canha ayaa waxa uu shaaciyey, idaacadahana uu ka sheegay in guud ahaan waddanka iyo xukunkiisa uu hadda gacanta ugu jiro ciidanka militariga oo isagu uu taliye iyo hogaamiye u yahay. Ninkan lagu magacaabo Denis oo taliyaha ciidanka ilaalada qaranka ah ayaa waxa uu sheegay inuu waddanka ku hayo waxa loo yaqaano High Military Command for Restoration of Order, oo ah in dowladnimada waddanku ay si buuxda gacanta ugu jirto ciidanka militariga. Sidoo kale ninkan iyo ciidankiisa militariga ah waxay xireen dhammaan hay-adihii dowladda, sida wasaaradihii arrimaha dibadda, kuwii arrimaha gudaha, baarlamaankii, wasiiradii iyo wax walba oo dowladda la xiriira oo aan ka ahayn ciidanka militariga. Xitaa ciidamadii booliska ee magaalooyinka joogay hawada ayay ka saareen militarigu. Sidoo kale ninkan afgembiga ku qabsada waddanka ee Denis N'Canha waxa uu sheegay inuu waddanku ku jiro xaalad militari oo dhammaantiisaba bindow la geliyey, xuduuduhuna ay xiran yihiin, haddii ay noqon lahayd tan badda, cirka iyo dhulkaba. Dhanka dowladnimadana waxa uu sheegay in laga warsugi doono ciidanka militariga oo qorsheynaya inay soo dhisaan dowlad cusub, ayaguna ay iska soo dhex saaraan qofka noqonaya madaxweynaha dalka, inkastoo ninka taliyaha ka ah ciidanka militariga ee afgembiga ku dhawaaqay oo isagu ugu cadcad yahay. Waqti xaadirkaana guud ahaan waddanka magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay caasimaddu ayaa waxaa laga dareemayaa inaysan xasilooni jirin, meelaha qaar ay xabado ka dhacayaan, dadku ay kala cararayaan, islamarkaana ay tala fara ka baxsan tahay. Laakiin ciidanka militariga iyo ninka hogaaminaya ayaa waxay ballan qaadeen in waddanka ay kusoo celin doonaan xaalad deganaan ah oo dadku ay nabad heli doonaan, islamarkaana iyagu ay maamulka gacanta kusii hayn doonaan ilaa iyo amar dambe. Waayahay, intaa kadib iyo siduu afgembigu u dhacay haddii aan kasoo gudubno, waddankan Guinea Bissau maxaan ka naqaanaa, muxuuse yahay? Waddankani waxuu xornimada qaatay sanadkii 1974-tii, waxuuna ku yaalaa galbeedka qaaradda Africa, waana waddan xeebeed qaar ka mid ah ay yihiin jasiirado, waxuuna saaran yahay badweynta loo yaqaano Atlantic Ocean.
Asagoo markaasi xuduud la leh wadamo Muslimiin ah oo ay ka mid yihiin waddanka Senegal. Bulshadiisa ama dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa iyo 5 milyan oo qofood. In ku dhow kala bar oo qiyaastii ah 46% waa dad Muslimiin ah oo haysta diinta Islaamka. Waddankani waa mid ka mid a waddamada Afrika ugu faqiirsan, islamarkaana ugu musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka badan. Markaan ka horna, tan iyo 1974-tii, xilligii uu waddanka Bortuqiiska xornimada ka qaatay, waxaa dalkani ka dhacay ilaa sagaal iskuday afgembi oo intooda badan ay fashilmeen, qaarna ay guulaysteen. Sidoo kale waddankani wuxuu caan ku yahay tahriibinta daroogada iyo suuqa madow, waxaana ka shaqaysta dadka daroogada dhoofiya oo kasoo jeeda wadamada Laatiinka. Waana mid ka mid a irdaha ugu weyn oo daroogada iyo waxyaabaha la mamnuucay laga geliyo wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba su-aasha ugu dambeysa oo aan kusoo gabagabaynayo muuqaalkeenna ayaa waxa ay tahay: macquul ma tahay inay ku lug leeyihiin afgembiga waddankan ka dhacay wadamada dhowrka ah ee galbeedka Africa ku yaala ee loo yaqaano Saaxil State, oo ay ka mid yihiin Burkina Faso oo uu hogaamiyo madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore, iyo waddanka Mali, Jad iyo sidoo kale Senegal, oo dhowaan ragga dhallinyarada ah ee wadamadaas madaxda ka ah ama hogaamiya ay afgembiga ku qabsadeen, islamarkaana ay ka eriyeen wadamadii shisheeye ee dalalkooda ku sugnaa? Sida la ogyahay, nimanka hogaamiya wadamadaani waxay ka shaqaynayaan sidii ay qaaradda Africa xornimo ballaaran uga heli lahayd dalalka shisheeye, oo sida ay rabaan ka yeelaan madaxda wadamadooda iyo khayraadkooda, waxa ay rabaanna ka fuliyaa. Sida darteed waxay xoogga saarayaan in la helo rag dhallinyaro ah oo wadamada kula wareega afgembi oo si xoog ah oo military ah wadamada ku qabsada, islamarkaana aan dheg jalaq u siinaynin waxyaabaha ay reer galbeedku sheegayaan iyo hadaladooda. Shakiga ugu weyn oo hadda kasoo baxaya waddanka Guinea Bissau oo la isleeyahay arrintaani waa ay ku lug leeyihiin waa wadamadan loo yaqaano Saaxil State, oo waxaa la leeyahay ayaga ayaa ka taageeraya dhanka ra'yiyada iyo wax walba ay u baahan yihiin militariga hadda xoogga ku qabsaday waddanka Guinea Bissau oo hogaaminayo ninkan lagu magacaabo Denis N'Canha. Ninkan afgembiga military kula wareegay waddankanna ma hubo inuu yahay qof Muslim ah, laakiin waa soo baari doonaa, dib ayaana ka ogaan doonaa. Wadamada ku yaala galbeedka Africa waa wadamo aad iyo aad u badan oo intooda badan ay gumaysan jireen, oo intooda badan oo gumaysan jiray waddanka Faransiiska, marka laga reebo wadamo yar oo uu Bortuqiisku gumaystay. Marba marka ka dambeysana waxaa la arkayaa iyadoo mid ka mid ah afgembi lagu qabsanayo, haddii ay noqon lahayd sanadihii lasoo dhaafay iyo xitaa kuwa soo socda, oo la filayo in wadamo badan madaxda xogadda hogaamisahi aysan caga ku taagnaan doonin. Waxa ugu weyn oo gadaal ka reexaya shidaalkana u ahna waa ragga dhalinyarada ah ee hogaamiya wadamada la isku yiraahdo Saaxil State, oo iyagu mar hore go-aan ka gaaray dalkooda iyo dadkooda siday uga saari lahaayeen ugana xoray lahaayeen gumaystaha iyo dadka shisheeye oo mataqaanaa muddada aadka u dheer dalkooda iska maamulanayay, khayraadkoodana sidii ay doonaan ka yeelayay. Saaxiibayaal, waan arki doonaa waxay kasoo cusboonaada afgembigan ka dhacay wadankan galbeedka Africa ku yaala ee Guinea Bissau. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada dambe wixii kasoo cusboonaada oo halkaasi laga soo sheego. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Halkaani waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Waxaana kaa codsanaya inaad igu soo biirto haddii aadan igu xirnayn oo aad ka mid noqoto asxaabtayda sharafta badan. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka la mid ahna, waxaan kaaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.